Gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, ciidanka booliska Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay war la yaab leh ka soo saareen kiis in badan dadka Soomaalida iyo sidoo kale dadka reer Somalilandba ay aada ula anfariireen, islamarkaasina ay su-aalo badan iska weydiiyeen. Waana dhacdo la yaab leh oo loo geystay laba goor safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, inankaas oo reer Boorama ah, taasi oo hadda muujinaysa in ugu dambeyn ciidanka booliska Somaliland ay bannaanka soo dhigeen xogo badan oo la yaab leh oo ku qarsoon kiiskiisa oo ay markii ugu horreysay daaha ka rogeen. Qodobkaasi ayaan daawadayaal si waafiya dul istaagi doonaa, islamarkaasina bannaankeena xogo dheeraad ah iyo sidoo kale arrimahan halka ay salka ku hayaan iyo waxyaabaha kalifay in laba goor ay ku dhacaan, laba goorba shilal isaga soo gaadhay, kaasoo ugu dambeysay xabaddii lagaga dhuftay daanka. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkanna waa Dhigaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo asxaabta qaaliga ee safarka 100,000 oo raacaysa. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa si weyn dadka deegaankaas iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland ba ay aada ula anfariireen kiis la yaab leh oo soo noqnoqday oo muddaba laba goor si weyn usoo noqnoqday, islamarkaasina qabsaday safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti oo ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey la tacaalayay arrimo la yaab leh oo ay dadka reer Somaliland wax badan iska weydiiyeen sida ay laba goor ku dhaceen. Ninkan isagoo ka soo baxay jidka u dhexeeya Hargeysa iyo Boorama ayaa deegaanka Kala Baydh halkaasi si xun lagu jirdilay, isla markaasina meyd ahaan looga tegay. Kadib waa la qaaday, waxaa la geeyey caafimaadka, xarunta caafimaadka ee Boorama, gaar ahaan cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo muddo ku jiray, isla markaasina uu xaalad caafimaad halkaasi ugu jiray. Waa uu caafimaaday. Kadibna isagoo suuqa maraya ayaa toddobaad ku dhaweyd waxaa lagu war helay in xabada lagu dhuftay. Laakiin ciidanka booliska Somaliland ayaa markii ugu horreysay baaritaan ay muddo badanba ku hayeen arrintaasi bannaanka keenay, islamarkaasina ogaaday cidda rasmiga ah ee xabadda ku dhufatay. Boolisku waxay sheegeen ninkan inuu isagu xabadda isku dhuftay, islamarkaasina uu xabad uu sitay isku dhuftay oo halkaasi iskaga dhuftay, taasi oo dabcan keentay in uu halkii ku dhaawacmo. Oo ilaa iyo hadda kiiskan xabadda uu iskugu dhuftayna waxa uu daba socdaa kiiskii hore ee la xidhiidhay arrimaha sida gaarka ah loogu bartilmaamsaday deegaanka Kalabaydh ee u dhexeeya magaalooyinka Boorame iyo Hargeysa. Ciidanka booliska Somaliland sidoo kale maysan qarin, sidoo kale may soo bandhigin, islamarkaasina banaanka may keenin cidda rasmiga ah ee ay ishayaan iyo sababta loo baacsanayo ninkan, inkastoo ila xilkas ah oo si weyn layskugu haleyn karaa ay sheegayaan in arrimahan isaga iyo sidoo kale la xidhiidha jirdilka, xabadaha iyo isbaacsiguba ay yihiin arrimo isaga gaar u ah, islamarkaasina la xidhiidho arrimo qoys iyo sidoo kale arrimo dhanka dumarka iyo wax noocaas oo kale ah, sida ay warbaahinta Dhigaal News ogaatay. Laakiin se arrimahan aan ahayn kuwo siyaasadeed oo shaqo ku leh siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha la halmaama. Tan ayaa u muuqata in booliska Somaliland markii ugu horreysay habeennimadii xalay toola ahayd ay bannaanka keeneen xogo badan oo ku qarsoon arrimaha safiir ku-xigeenka Somaliland oo hadda ah shakhsiga ugu hadalhaynta badan leh baraha bulshada, gaar ahaan dhanka Twitterka, halkaasi oo dabcan dadyo kala duwan ay foosto la yaab leh ku riixayeen Somaliland, islamarkaasina ay ka dhigayaan baykiiska ay Somaliland dabada ka wado oo ay tahayba in la dilo ninkan, taasi oo dabcan qayba ka mid ah dadyoga kala duwan ee Somaliland jiritaankeeda dowladnimo diidan ay uga faa'iidaysanayaan arrimaha dhanka siyaasiga. Hase ahaatee sheekadan oo dhan ayaa waxaa warbaahinta Dhigaal oo ila xilkaas ah soo xiganaysa ay ogaatay in gebi ahaanba aanay shaqaba ku lahayn arrimahani arrimo dhanka siyaasadda ah.
Aan soo noqday, waxaan dib ugu wareegay dadka jaarasha ee nawaaxiga kaag dhowaa. Waxaan helay afar marag oo maqlaya xabadda. Saddex ka midii waxay noo sheegeen in meesha goobta ay ka dhaceen saddex xaboo rasaasa. Hal qofna waxa uu noo sheegay in afar xaboo rasaasi ay ka dhacday. Intaas markaan helay, waxaan usoo kixitinay isbitaalka guud si aan safiir xigeenka wax uga weydiino dhacdada ku dhacday. Markii saalootada laga soo saaray, qolkii lasoo dhigay ayaan la kulannay. Waxbaan ka weydiinay. Waxa uu noo sheegay in isagoo guriga hooyadii albaabka dibadda hortiisa fadhiya, kursina ku fadhiya, uu maqlay shanqadh ka soo wareegaysa dhinaca koonfureed ee guriga. Markii uu daymoodayna uu arkay saddex nin oo laba ay xidhan yihiin dirays tuuta ah, midna dirays kaaki ah. Kadibna hal nin oo ka mid a saddexdii nin markuu 1 mitir u soo jiray qiyaastii uu xabad afka uga dhuftay, dhaawacuna sidaa kusoo gaadhay. Isagu markii xabaddu ay ku dhacday uu kacay, 2 mitir uu hore u dhaqaaqay. Hase yeeshee qoyskii oo albaabka ka soo baxayay, hooyadii iyo gabadh waabtii u yahay, uu dib u celiyey, sidiina dhakhtarka guud lagu keenay. Waxaa kaloon weydiinay in bal dadkaasi uu garanayo.
Waxa uu noo sheegay inaanu garanaynin wejiyadooda qof iyo qof ahaantooda mid iyo haybt iyo qof ahaantooda midnaba. Intaa markii aan helay, waxaanu la kulnay cisbitaalka guud oo aan weydiinay dhaawaca gaadhi safiir xigeenka nooca uu yahay iyo sida wax ugu dhaceen. Waxa uu noo soo caddeeyey isbitaalka guud in dhaawaca gaadhi safiirka uu yahay dhaawac gudaha daanka bidix kaga dhacay, gudaha laba qodob la tolay, dibaddana sagaal qodob la tolay. Waxaa kaloo noo caddeeyey in safiirka xabaddu uga dhacday afka oo ah daanka bidix oo aanay meel kale waxba gaadhsiinin, gudahana laba qodob la tolay, dibaddana sagaal qodob, meel kalena aanay wax dhaawaca gaadhsiinin. Sidoo kale waxaan baadhis ku soo samaynay guriga hooyadii si aanu u weydiino macnihii baastooladii wax uga soo baadhno. Baastooladii markaan ka soo baadhnay, boorsadii yareed baan soo helay. Boorsadeer waxaa ku jiray laba kiniini, labadaa kiniini oo ah Lorazepam 10 milligram iyo Anprilin 25 milligram. Markii aan isbitaalka guud weydiinay dawadaasi waxa loo adeegsado, waxa ay noo sheegeen in loo adeegsado welwelka, niyadjabka, walaaca maskaxda iyo wixii la xidhiidha. Ka baadhis ahaan, nuxurka baadhista nooga soo baxday ee dacwaddan waxa weeyaan, markii aan helay saddex qashira iyo xabad nool, markii uu safiiru qirtay inuu laba xabo oo ka mida uu goobta ka riday oo uu iskaga difaacay nimanka, markii aan helay dhiigga catabada ka bilaabmay ee tegey ilaa 21 mitir oo na tusay ama noo muujiyey in faldembiyeedku ka dhacay goobta 21-ka mitir markaad joogto inuu halkaa ka dhacay, waxaa noo caddaatay kow sidani: kow, in dhaawaca safiirka gaadhay ahayn mid dibadda uga yimiday ee uu yahay mid isagu adeegsaday oo xabadda daankiisa isku dhuftay oo dhaawacu sidaa ku gaadhay. Waayo, haddii xabadda dibadda lagaaga soo rido, dibnahana googo'aya, ilkaha jajabaya, carabkaa wax noqonaya, meel directionno kale ka baxasaa oo dhaawac culus baa halkaa ka imanaya. Hase ahaasee tani waxay ahayd sida nooga muuqatay baadhista inuu isagu baastoolada afka geliyey, ka ilaaliyey ciridkiisa, kadibna sidaasoo kale ugu dhuftay, xoladuna gudaha kaga dhacday, dibadda nooga baxday. Waxa kale oo baadhista nooga soo baxday markii maragyadaas ay noo tilmaameen rasaasta goobta ka dhacday in aanay ahayn rasaas kaloo meeshaa ka dhacday, inaanay jirin ee ay tahay keliya oo ama ay ku kooban tahay rasaasta safiirku adeegsaday oo ah saddex xabo, laba uu dadka ku marin habaabinayey iyo xabadu isagu isku.